Guddi hoosaadka cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa maanta agab caafimaad oo lagaga hortegayo xanuunkaasi waxay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana deeqdani si rasmiya ugala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Doctor Maxamed Abubakar Suudi, iyo mas-uuliyiinta gobolka. Ugu horraynba halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Rikoodh iyo Siraad Nuuc Cawaale oo ka mid ah guddi hoosaadka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer, waxayna faahfaahin ka bixiyeen agabkani.
Alaabtan waa alaab ay keentay garan guddidayada COVID-19 ee la shaqeysa guddidii ay gobolka Togdheer, in alaabtu aanay Burco kaliya noqone in loo qaybiyo gobolada yarar ee ku dhow sida gobolka Saraar iyo Daadmadheedh. Waxay ka kooban yihiin protection ama qalabkan xidhan ee qofka markuu tegayo qof xanuunka qaba inuu xidhoo dhan oo 20 xaba ah, thermometer lagu kontaroolayo qofka xumadiisa, face mask ama baalahan afkan iigu xidhan oo kale 250 pieces ama shan box baa ku jira, saabuunta oo xaggii nadaafadda loogu talagalay, jaafeerka oo nadaafadda loogu talagalay, hand wash oo hal bogosa oo 24 minute ku jiraan, saabuun adag ee xagga hoose taalla iyo face mask oo 50 midh ah iyo bedsheets laba xaba ah. Intaa ku tabarucay waxaa ku jira thermometerkii xumadda.
Marka Caynabiyo Oodweyne dee waanu la qaybsanay, maxay haytoy, waxaanu haynay sidaanu idinla qaybsanay ayaanu wixii dambe Ilaahay gacantayada maxay haytoy soo geliyo na idinla qaybsanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, mas-uuliyiin kale iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Doctor Abakar Maxamed Suudi ayaa si rasmiya ula wareegay deeqdaasi.
Halkan waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkii lagaga hortegaya coronavirus guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Guddida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Waa alaab loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaana la keenay.
Marka hore aad bay mahadsan yihiin oo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan guddi hoosaadka coronavirus ee gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsantihin.
Dhammaan waxaan aada u salaamayaa guddidan uu hogaaminayo Doctor Xuseen Record ee ka timi Burco. Cid kasta oo gobolka ama gobollada kale keenaysa cusbitaalada gacan siinaysa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Agabkan ka hortagga COVID-19-ka ay guddi hoosaadka gobolka Togdheer noo keentay, marka hore waa idinka guddoominaa. Marka labaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxay tihiin guddi hoosaad soo dadaashay, agab fiican oo baahi weyn loo qabayna waa noo keenteen.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.